Raadinaya oo islaantu beri la hadlay, tuu luuqa u galay, tuu qur-aan ku akhriyay. War guri kasta ceebbaa hoostaal, bini aadan baana, naaqis baanay, kaamil ma nihin. Cid kastoo naga mid qof kaamil. Daahir Calasow ceeb buu leeyahay, adigu ceeb baa leedahay. Ilaahay baa dhamaystir, Allah kaamil, Ilahay baa kaamila, yaa dhamaystiran. Haddaad too hebel baan dabagelayaa oo islaantu beri qur-aan saare baan raadinayaa inay finan ka soo baxeen, ay wejiga finan ku yeelatay, oo Suldaan Xasan baa qur-aan saaro, finan baa ka soo baxaye, finanku maxay ka soo baxeen? Waxaas waa khalad inaadeen. Guri kasta xaaba gubata way hoos ooshaa. Waxaana waa shaqo iyo cilaaj. Cilaajkuna wuu yeelan karaa positive iyo negative. Laakiin haddaad tidhaahdo waan raadinaya Suldaan Xasan ceebtiisii baan raadinaya, oo islaantu beri qur-aan saare baan ka daba tegaya, oo qur-aan buu ku akhriyo, faatihu ku akhriyo, finan bay yeelatay, ee finanku maxay iga soo baxeen, Suldaan Xasan ha la raadiyo, waxaas inaa xaal ragna maaha. Waxaan ka shaqaynaa waa diin, waa qur-aan, waa axaadiis. Dulmi $300 taayir gaari ima goyso, imana geliso, waa 1200 riyaal inaad waxba ima goyso. Maamadan caqiidada iimaan ahaan bay khaldan tahay. Inaad waxay aamintay inuu Suldaan Xasan rasuul yahay, weli yahay, inanta u soo celin karo. Anna waxaan ku hooy, inanta waan kuu quraan saaray, quraan qaa'iba iyo mid kaleba waan u akhrinay, ee adna ducada raaci, niyadda sii daa. Waxay tii inantii aan helo. Dee see heli kartaa inantii? Ilaahay baa soo celin karay. Annuma rasuul baana mise nala waxyoodi? Daciif baan nahay, quraan baana ku akhrinay. Adigoo niyadda sii daayo, aamin inuu qur-aanka Allah kugu anfaco oo diinta Allah kugu anfaco, oo caqiide islaam oo mu'min la imow, oo qof mu'mina oo Ilaahay ku aaminsan noqo. Laakiin dad aaminta Suldaan Xasan baa caawa lacag ku siin karaa, inantii keeni karaa, caqiidadu waa faasid. Diinta dib ugu noqo, Ilaahay u toobadkeen. Inuu arrimahaas ka shaqa. Daahir Diinow, naadar waan kuu sheegaya, islaantan waxaad keentay 7 bilood ka hor baad keentay. Nin waxyaalaha noocaasi waa dagaal shaashiyeed, sharafna kuma jirto. Raggana haddaad dagaal la gelayso, mayg la qaanayso ama ku dul dawarsanayso, meelka laga weeraraa. Marka hooyaan wacaya, how much baa na soo waca hooyooyin maalin walba inaade, kuwa Snapchat kugu jira na soo waca maalin walba inaade, oo habeenkii daaqadda kugu saaran markaad rawaxdo luuqaad u gasho inaade, oo caan caan dhale oo naqaano. Managaa ka sheekeynay khusuusiyaadkaaga iyo ceebaha raacna. Qofka man tabaca cawrata akhiihi tabaca Allahu cawrata xataa yaftaxu fii beyti buu nabigu yidhi. Qofka qof walaalkii raacraaca meeshuu ka nugul yahay, Ilaahay baa cebiisa raaca. Marka aniga inaad islaanaan qur-aan saara ii keento, warniyow, inaad guriga ha kugu dumo, gurigu ha kugu dumo, inaad gurigaana ka arag. Laakiin hooyadan waa cilaajinay, 300 baanu ka qaadnay, waxaanu u qaban karaan waa u qaramanay. Hooyadan ha loo duceeyo, caqiida Allaha ku celiyo.
Abaarka jooji, maxaa la abaartamaysaa?
Kaar baa Alle kugu ridaya, wallaahi dulmaad iga gashay adeer, dulmi weeye. Waa dulmi.
Wallaahi waa ku abaari karaa, habaarkayga waa lagu qaadaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi dulmaad ku socotaa.
Daar Diino waa gardaanta nima maqaayadiisa ka xirta, ma garatay?
Wallaahi waa dulmi. Waa dulmi.
Bariiskiisa caro ugu shubaysaa, Daar Diino.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay kaar buu Alle kaar buu kugu ridaya.
Degan iyo adiga horta sidaadaba deg.
Daga xataa meesha adama iskale.
Jooji waxaad saaxiib, dulmi ha gelin.
Anagana la
Dulmiga ma geli kartid niyow, totally ha dulmiga ma geli kartid, Daahir Diino, dulmiga ma geli kartid.
Habraha La fadhine.
Waxa sax igu niyow.
Maysa Dhamaysa hadalka niyo.
Galmud niyow, Galmud.
Dhamaysa hadalka hadalka. Hataa meel daran ka Caddaymo kalaan hayaa wallaahi, midaad waa shay oo lacag ka cuntay baan hayaa hadda.
Galmud niyow.
Mid soolad baan kugu furaya.
Waar niyow, Adaan hadda kuwaalaya, mudgal Galmud.
Sooladba soolad baan kugu furaya hadda.
Galmud.
Sida
Galmud, Galmud tustu mudgal dhegeyso waryaa. Adaan hadda kuwaalaya, maxaad samayn kartaa? Nijaas ku kaajaa tahay, madaa isdifaaci karniyo? Maxaad isu xariifsa, Daahir Diiniyonade? Ma waxaad doonaysaa caawa 400 baana daawanaye caawa inaadna kuu xiiro? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, shooladaad kulaalaysa ka joogan kuleeyahay, waanaan kuu digayaa. Waxaan kugula hadlayaa serious haddaan kuu sheegayaa, saaxiibo. Waryaa fiiri, weliba waxaan ku leeyahay islaantan waaba dhowdahaye, 22 islaamood baa jooga oo hoosta fadhiyo, laba laba kun oo doolar laga qaaday oo saddex Xasan ka qaaday dhammaan korkeen. Wax ma iga bedeli kartaa aniga? War waxana waa shaqadaydii, this is my business, waa shaqadaydii, anana ka aqaana. Saaxiibow, shoolad baad kulaalaysaa, Daahir Diiniyow, ee shooladani kuma wanaagsanin, ma ka joogi? Nin raga lama dabagalo macluumaadkiisii, ma ka joogi inaade? Dulmiguna ma wanaagsana.
Ma hubtaa ninkaan Inaad shaqo ka qaban karta, Daardin, ma hubtaa?
qofka lama dulmi. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi, wali baan idinku marayso, serious may. Daahir Diini wuxuu ku jiraa shoolad buu ku jiraaye. Daahir Diiniyow, ma caruurtaada rabtaa? Ma shil baa carruurtaa ku risa caawa? Midgahayo, ma waxaad doonaysaa ma xaafadaada rabtaa caawa? War fiiri, bal markhaati Ilaahay ka ahaado, mawduuca hala dubo weliba. Daahir Diiniyow saaxiibow, marka hore anuu afeeftay, waxaan ku yidhi ragga aan saaxiibada nahay inaan dagaal la galo ma rabo, laakiin nin TikTok jooga oo dagaal iga guulaysan karaa ma jirto, ma jiro. Totally nin dagaal iga wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma joogo, oo tulaahi nin dagaal iga guulaysan karaa, dagaal midgood weliba ma jiro. Ka joog baan ku leeyahay saaxiibo, waa kuu digay ilaa hadda, xaqna iguma lihin, kuma soo doonan, kuma cayn. War sidee bay u dhici kartaa nin farmasi haysta Islaantii shalay aad ka dhalisay iyo tii aad kaab soosha u qortay baan raadinayaa. Kaab soosha inay ku xanuunsatay iyo inuu ilmihi ka soo dhacay iyo inay finan yeelatay, adigu ma fataal baa tahay? Maxaad ka shaqaysaa? What's your business? Maxaad qabataa? Farmasigayga ma islaamahaan u qoro kiniinada iyo kaab soolka iyo kiina caloolaadka baa daba gashaa tirahdaa ma busati? Wuxuu waad kuu qoray, shiikhu kuu qoray. Maxay tahay shaqaad haysaa? Shaqada ummadda u haysaa maxay tahay? Ma farmasigayga islaanta soo gashay xijaaban markay iga baxdo ee aan bacda ugu rido kiniinka baa tidhaahdaa, "Eedo, eedo, ma soo liqday? Finan ma kaa soo bixin?" Shaqaadu walaa shoolada ma ka fogaat dahdin, arrin ma ka fogaat, ka saaxiib nahay. Shoolada ma iskaga fogaatin adeer qaliyo. Shooladani waa shool qarmuun, qarmuun, qarmuun. Anigu waa ka baxaya mayga horena waa kugu sheegay. War in adeerow, ma fiicna arrinka. Weliga nin aanu saaxiibna dagaal lama gelin, sababtoo haddaan nin aan saaxiibna dagaal la galo, dagaalkaas wuu fogaadaa, wuu xumaadaa, aad buu xumaadaa. Warrag saaxiibaynu nahaye, in adeerow, dagaalka aad igu wado dagaal fiican maaha. Kaasiyo maafiya haysataa, waxaad haysataa muxuu ahay, qol habeen iyo maalin jin iyo jaano baad keentaa, waad soo qabataa, balaayo dhan baad habeen dhan waan kuu camirayaa adoo dulmi wada oo ummadii rogay oo cid kasta baabiiyey. In adeero, maqaaxida iskaga fogaatay, maqaaxida ma iskaga fogaatay. Daadini sin weyn baan kula hadlay, marka hore waan kula hadlay, waxna iguma dhex jiraan gift iyo waxaan. In adeer, mad iga fogaatay, in adeer ku socba.
Okay, Sultaan, hadla marka. La dheer, la dheer dhalay. Anigu nin gobaan ahay, nin reer Mudug baan ahay. Sultaan, horta WhatsAppka fiiri. Sooradda cusub oo soo dhacday baan kuu soo diraya. Balaayaa igu xiran. Intaa waxbay soo, wallaahi Australia laga soo wacay oo Maraykan baa laga soo wacay oo adduunkii oo dhan baa saa ay soo gelaya. Kaasa Mafia nambarkeedu waa international. Hog iyo halaag waa ku istaaga abti. La dheer, la dheer dhalay. La dheer, la dheer dhalay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Sultaan, maadaama aad si landheere ah oo wiil Burcaawi oo Hargeysa ka yimid aad u hadashay, aniguna aan wiil reer Mudug oo dalka iyo dadka iyo dunidaba maamulo ahay, gaaga waa ka dhacay marka. Stos sheekhaygina waa tan sida caadiga. Nin weyn baan anu sudaa hore loo wad marka si toosa.
Ilan Daardino waa cabsataa niyo.
Ninku landheere wey, war ninku.
Wallaahi bilaa waad cabsataa abtay.
Wallahi.
Nafta u yaab.
Billahi waa wataa ninka. Laakiin Sultan Daahirdiin dab caadiya ma shidayo. Hadda Kushiita Boy hadduu sooladeeda soo galo, isla daqiiqada informationkiisa waa hayaa.
Aniga nacalaa midgaagti dadahayd kiyeel.
Daahirdiinow, Daahirdiinow, nin cid ka dhaca kugu ogeyne horta waa dhacday oo dee dhicistaana ka furan yahay, tobigana waa xidhmay, laakiin wixii tumbaraaci kaftuga iska furan yahay. Dee nin baqun baan ku arkaayo. Anigu runtaa fiican waa diyaar garoobay, waa diyaar garoobay. Waa runtaa kuu sheegayahay, waa diyaar garoobay. Laakiin waa raganimo dee ninku waxa weeyaan fula hooyadii ma goblantee. Dee ninka raggi waa isdareemaa.
May Sultan la hadda faatixada noo mara marka. Sultan, faatixada noo mar. Yaa naga faa'iido.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa maasantahay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wallahi Daahirdiini waxaa ku qosla markuu yidhi islaantaa kiniiniga u qoray intaa raadisid kiniinigii.
Maxaa farmasiyada ku daba dhigay wallaahi?
War ninku landheere wey, ninku landheere wey.
Islaan walbaba barastamool u qoro kulaha wuu daba socdaa, taa dhaliya wuu u tegayaa.
Farmasigeyga hortaagantaa lagu lahaa.
Sultaanow, Sultaanow, dhegeyso. Sultaan, may maqashaa? Sultaan, may maqashaa? Ila adeerow, ila adeerow, hal mid iyo ogolow sheekada kusoo xiro.
Sii dalanda, sii da.
Qoraal aad qofka u hanjabayso 14 days aad u qabatay ma soo saaraa? Dadku waa arkeen.
Waa caadi, waa caadi, waa daramo isku furan soo saar, waa caadi.
Ibalaari, ibalaari marka, ibalaari. Ilaahay baa ku dhaartay, qof baa ii soo diray. Ilaahay baa ku dhaartay dadkan inaan balaayo ku xiranahay. Hataa Maraykan baa hadda layga soo wacay, wallaahi billahi. Laakiin anigu waa ka dhacay ninkaa jidka. Anigu sooladayda ciddii kulaasha waa gubayaa oo Ilaahay igu ogyahay, qabiilku doona ha noqdo. Stos.
Uf, isa qabti ma iga boodi, isa qabti.
Ay dheelayaan.
Wallahi isa qabti.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Amusa, amusa.
Isug marka aan soo saaray, dadka arkeen, dadku waa qoslayaan, dadkaan rabnaa inaan ku qosolsiinne. Fiiriya qoraalkaa, fiiriya. Ilahay baa idinku dhashay. Hadda ibalaari dii ibalaari yaa yidhi ha akhriya marka Soomaaliya. Ninkan waa gaagistar, 14 days buu qabanayaaba. Ninkan nin sahlan maaha, laakiin ninka keliya oo sooladiisa karkarin kara waa aniga oo Ilaahay igu ogyahay. Suldaan, qofkan ma taqaanaa waxaa u qortay?
Haddaad taqaaninta ka dhac, laakiin anigu balaa igu xiran. Ha. Maxaa idiin baxay nimankiina kor saarano? Ilahay baa idinku dhalishay, hadla.
Hadda qofkan wuxuu sheegay inay
Qofka u qoray waa naqaan, waaba noo sheegtay qofka u qoray. Qofka
Ninkan wuxuu noo cadeeyey inuu jin u shaqeeyo dadka waala abaariisa gala.
Wuxuu yidhi, adiga haddaan ku jeclaado Daahir ma ku bixinaaya. Ardaya arrin faataxa iskala tagtee.
Haye hadde, haye.
Adkaatay baasha faataxa waa ka tagta wallahi. Haddaan ku jeclaado Daahir mikaa siinaya mare Daahir.
Waraa gabadhaan weyneye, gabadhaan weyneye, gabadhaa
Wuxuu yidhi Daahir kuma difaaci karo, shaqaa kugu socoto.
Wuxuu qaaday
Been kuu sheegi maayo, 14 days kadib adoo i jeclaataa is arkay.
Suldaanku nin sahlan maaha. Suldaanku wallahi nin sahlan.
Gabadhii nolosha ciishay.
Soo qabtii meesha waa saaranahay, soo dhow.
Ka soo bax mudka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaliyahay.
Soo dhow, see tahay?
Salaan loo baahne hore daal.
Maxaa u socotay?
Cabdidaahir.
Meesha dhiiqaysiga ka socda.
Waa Caawinaada u baahanaa.
Maxaa lagaa caawinaa?
Yaabti. Ganacsi furta u baahanaa.
Ya.
Ganacsina furta u baahanaa abti.
Maxaa maqashay meeshan ganacsiga la furaaha?
Hadda kadib Burcaa meesha maraakiibta kusoo xiranayeen.
Maya.
Berbera.
Maxaa maqashay?
Abti Jibriil oo ganacsi u baahanaa ilma leh.
Maxaa maqashay odaga meeshaan fadhiya naga u furaa ganacsiga?
Maya.
Walaalaha allamay yaa kusoo qalda adeer yaa qola maata?
Naag ceeraaye.
Shaashi miyata shaashi?
Maya.
Naag ceersa umaha sheehna wareeri kuudhi.
Abti ceer cabsiyaa ani.
Walaashaa miyuu qabaa nin cayro cabsiya miyaa walaashaa qaba?
Maya. Anaa ceer cabsiya ah.
Kaamira furo.
Sug ab intee laga furaa kaamirada?
Aka aan kusoo diray.
Daahir Diini waa bixinkiisa soo dhacaya. Cabdiriil loo.
Cabdiliyalo caaw caddeyn buu wuxuu keenay wallaahi bilahi tallah Cabdiriil waa khatar. Daardi waa markuu qolka
Ma jeedin abti.
Waa kuu soo diray kaamira furo.
Had ma furin.
Maya, weli ma furan. Haa, hadda kuu furaya.
Had ma furin.
Oh, maasha Allah.
Unugena quruxliya tahay. Isku aadi kaamirada.
Waa kasabtay. Ma ii jeedin.
Xagee degan tahay?
Xamara deganaya.
Xasanleya ka tahay?
Heer cabsiye.
Cabsi waa fahmin Xasanleya tahay, Xasanleya ka tahay?
Yaabte.
Xasanleya ka tahay?
Taas ma aqaan laakiin hooyaday Deeq Cabdullaahi Sida Deeq Qabr waaye.
Ya.
Deeq Qabr ma taqaanaa?
Maya, xagee joogtaa?
Xamara degan tahay.
Adiga saana qurux badan tahay markaa maaragtay shaxshaxa bata maxaad abti dadku dhibeen?
Yaabte abti hooyaa moo ilmaa leeya mooho ganacsiyara u baahanaa marka lii furo.
Aabbaha maxaa dhahaa?
Saruur waaye.
Aabbaha Surur miya?
Haa.
Ha. Hadda Xasanley ayran joogna cabsiya hadda Saruur aade. Hadda Xasanley ahayd cabsiya.
Hadda leeb cayraheeda goorma Surur noqoto?
Maya. Hooyada
Hadda cabsiya joogne.
Anaa Saruur abti.
Hadda Saruur aadne quruxley.
Dhanka hooyada la xisaabsan saas la dhahaa hooya ceer ah. Abti.
Hadda waxaas dhehayna ani adiga yaa tahay anoo mari sheekad mogta.
Maya.
Anaa ku fahansiinayo. Hooyada ceer cabsi ah, aabeena saruur waaye.
Haye.
Saas waa markaabti.
Haye. Ah. Okay.
Qaara Daahiro heestii waa sheeko kale hoos ka soo qorooye.
Marka gabadha hadday habaryartay tahay, saruur yaa ka tahay habaryar?
Cumar Ibraahim.
Cumar Ibraahim, okay. Maxaad doonaysay marka? Ma ganacsi baad rabtay inaad ku lagu xayeysiiyo mise ganacsi baad rabtay in lagu furo?
Ganacsi raba ii furo.
Ninkii ku qabay mee?
Wuu joogaa.
Yuu yahay isaguna?
Ganacsi waaye.
Adoo saruura maxaa shaashi ku geeyey marka?
Ma maqlay horta inaan shaashi qatan ah maaragtay? Horta shaashi maaragteen?
Ee.
Meesha inuu shaansho ku jiro waa fahantay.
Meesha nin shaashi ku jira ma fahamtay horta?
Meesha in laf jiifo waa fahantay.
Wallahi nin qabiilad Soomaalida iga yaqaan, wallaahi wabilaahi watallah ma jirto.
Maxaa?
Og fahmi.
See ku fahanta abti?
Sambuusgan waayana Daahirdiini u tago yidhi abtiga ayaa meesha saaran xariif waay.
Waxaa laga Faham waa laysoo qabti, halkaasa laga fahma waa saaranahay lahjada xaggay ka imaatay.
Haddaan naag saruura tahay lacag waa lagu siinaa. Haddaan naag saruura Cumar hayna lacag waa lagu siinaa. Haddaa shaashi isqarinaysa tahay lacag kuma hayno.
Hadda shaansi miya hadalkeeba ujeedaaye daruur Cumar Ibraahim kaa kuu sheeg ma abtiyo wiilkan been ka sheega haddana ha ka dhashtay.
Taleefonkaa lagu kusoo qor, waa lagu soo hadli doonaa. Qofka kusoo diraa oo qofkaas u sheega aabbaha magaciisa.
Haye abti.
Haye.
Okay, hal mar waxaa soo qabatiin Queen Idman. Queen Idman, qoraal soo qor.
Waxaan ku rayaa.
Kiiska gabadha loo xalay. Queen Idman, qoraal soo qor.
Lo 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 lo.
Laakiin Daahiro, hadda markii lasoo qabanaa ninaa hadlaya moogtaa, ninaa la joogay.
Ha, ninka shaatiga soo
Laakiin ninkeedaa la joogay. Ah.
Queen Idman, Queen Idman, qoraal soo qor, Queen Idman.
Ah, maahan, waa la dhergi, waa la dhergi meeshaan beesaa taal.
Waxaa soo qabataa Mrs Edebson, bal soo bal adna soo gal gastiga, adna caawa dhan waa luuqa igu wareerisay, kor igu wareerisay.
Hadda abtiyo ana hadda gabar soo dalbay maa sugta abtiyo.
Haye, soo qaba adna wayaan soo qabtaan, waa weydiin doonaa.
Queen Idman, Queen Idman, soo qabta hal mar.
Tii soo horeysa soo qabto.
Gabadhaada kiis bay wadataa adeebta.
Sheeka idin war degdeg idin hayaa.
Waa soo qabanayna.
Farxiyo Kobayare.
Mrs Edebson, kor kaalay, kor imo Mrs Edebson.
Farxiyo Kobayare iyo Farxiyo Kobayare waxay dacweysay Nicimo Joker la socdaya arrintaas ya. Big issue soo baxaya.
Waatana Queen Idman sugaya.
Maxkamad baa lasla koray, Daahiro.
Ha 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 ha.
Waa cabsi cabsi waa wallah.
Hadda Daahiro, maxkamadda banaankeeda nimankii ICE ahaa taagane, maxaa xal ah?
Waxay ku dacweysay mataqaanaa warqadda oo ilmo soo ridis ma xasuustaa?
Kaamirada kuu soo diray, furo Queen Idman.
Ah, informationka meesha soo saaraysay. Ah.
Ha, isbitaalka been abuur noqday.
Okay.
Ay Daahiro, gabadha wareyso sii daaya.
Jaanisay ku heshay inay arrintaas ay faragashato ma ahayn, inay sida kale ula dagaashay ahayd. Sababta isbitaal caana micnaha been kama sheegi kartid, ma fahamti?
War Daahiro, sugbal gabdho qurxana iska soo daba dhacoy maanta.
Maasha Allah, hayd torayso tan waa dhakhtaradba.
Gabadhan wareysta ku soco Queen Idman, kiiskaaga ku soco, magacaaga, qabiilka.
Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Ha, codkii Farxi Koob yaashadaynaa iyo videoga ay soo duubtay ee Nicimo Joker ee socda programkan wadina horta. Hayo hayo, soco.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
وعليكم السلام. وعليكم السلام أباي، waa lagu maqlaa, soo dhowo, ku soco programkaaga.
Haa, aniga waxaa waaye Kampala joogaa, magacayga waa Idman. Marka waxaan u baahnahay inaan ilmo isku dhalno, ilmaha igu biilo, waa in arrintaas liiga caawiyo oo la ii waco maxkamadda la ii soo saaro.
Ninka xaguu joogaa?
Xamar joogaa.
Lacag ma haysiiyaa?
Maya, wax lacaga oo biila ma siiyo.
Wax ma haysiiyaa isaga?
Haa, wuu shaqaystaa, wuu haystaa.
Haye.
Marka alla muddo badanaa ku dhibanaa inuu ilmaha igu biilo, marka uu diidi jira, anaa ilmaha marbu meel u geli jira, u shaqey jira. Marka hadda shaqooyinkii wixii dhan iga soo xirmeen. Kambaalan xaaladeed qof walba iska ogyahay, qof aan la biilaynin oo keligeed meel iska joogto, caruur iska haystaan oo nina qabin.
Haye, adi qabiilkaaga yaa waa?
Aniga Mareexaan.
Cajib, Mareexaan, Mareexaan yaa ka tah?
Mareexaan celiya ka ahay.
Cel lacagay leeyihiin.
Okay.
Ani ma arkin wax lacag leh.
Mariixaan lacag lama arag soo maa weligaa?
Yaa?
Mariixaan lacag lama aragti weligaa? Qof Mariixaan wax haysta ma aragti weligaa?
Haa, waa arkay, laakiin ma weydiisano, mana dhihin isiya.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Idman Axmed Macali Cabdi.
Xagee ku dhalatay?
Xamar.
Waa yartahay, meeqa jiraad tahay?
Walahi saad uma yaraani, waxaa 27 sano jiraan.
Haa, laakiin Mariixaan xilligaas kuma dhalan jirin Xamare. 70 sano kahor qofka Mariixaanka ee Xamar joogtay ku dhalanaysa, Mariixaan waa la raadsanaya 70 sano ka hore. Hooyada ayay.